Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Meeshan waxaan ku joognaa dadkii ay khuseysay safarada waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, guddiga diyaaradaha, dalladii travel agencieska, ciidankeeni Favori, maamulkii iyo maareyntii airportka, dhammaantiin bahda ka shaqayso airportka, dhammaantiin waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay diyaargarow sidii waddanka dib loogu furi lahaa. Diyaargarowgaas waxaan u soo dejinnay habraacyo cusub loo baahan yahay in la raaco si waddanka dib loogu furo. Waxaa ugu horreeya in aan furno duulimaadyadii waddanka gudihiisa ahaa. Sidaa la socotiin, waxaan yeelannay shirar badan, waxaan soo dejinnay habraac cusub, waxaan qaadannay tababar sidii habraaca cusbaa loogu dhaqmi lahaa. Maanta waxaan tijaabinay habraacii cusbaa inuu shaqaynayo iyo in kale. Waxaa hadda inoo cad in habraacii cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii intii yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraaci wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan. Agenciyada, travel agencieska iyo diyaaradaha dhammaantood iyo kulli way u hoggaansan yihiin, wayna fahmeen ahmiyadda ay leedahay. Ayaga ayaaba actually hogaaminaya oo contributionka sameynayo. Maamulka airportka iyo Favori iyo dhammaantoodna way hadda way la socdaan, immigrationka, caafimaadka. Insha Allah tacaala isbuuca bilowgiisa dib ayaa loo furi doonaa duulimaadyadii hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa inaan duulimaadyadii furno oo uusan noo keenin dhibaato cusub, iyadoo laga taxadarayo faafitaanka cudurka ayaa haddana waxaan rabnaa isu furnaantii waddanka inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii airportka la furo, waxaa loo baahan yahay sidii maanta markaan tijaabinaynay aan u dhaqmaynay oo kale inaan u dhaqanno si aan ooga hortagno faafitaanka cudurkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg deg ah nagu dhaafo, laakiin innagana aan taxadarkeenna la imaano. Marka waxaan idinka codsanayaa intii maanta aadna tusteen iyo sida aad u shaqaynaysiin oo practical ah, maalinta la furo ilaa iyo maalinta aan toos ooga furayno oon ku dhawaaqi doonno in uu cudurkii waddanka ka baxay. Hataa markuu ka baxa, hataa waxaan u baahanay inaan maintain garayno sida hadda aan u dhaqmayn oo kale aan u dhaqanno, taxadar badanna aan muujino. Insha Allah tacaala maalmaha soo socdo ama berri ama saa dambe waxaan idiin sheegi doonaa maalinta la furayo, exactly maalinta ay noqonayso. Laakiin waxaa cad maalmaha soo socda isbuuca bilowgiisa inaan furayno airportka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadweynaha safri doona waddanka gudihiisa iyagana waxaan ka codsanaynaa in habraaca cusub oo ka duwanaan doona sidii hore ee loo safri jiray inay u hoggaansamaan. Dadka ama shaqaalaha ama volunteerada nagala shaqeynaya arrimahan inay runtii u dulqaataan, inay ku soo talagalaan wakhti ka badan wakhtigii hore, wakhti badanna ay geliyaan, dulqaadna u yeeshaan ilaa iyo inta uu qofka ka safray uu tegayo meesha uu u socday. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, intii contribution ku keentay waxyaabaha loo baahnaa badidood, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Cabdi Ashkir mahad gooni ayaan u celinaya runtii oo soo qaabiyey, mar kastana igala shaqeynaya arrintan, iyo Axmed Calin iyo dhammaan taliyaha booliiska Cabdifataax ah, guddiga diyaaradaha, guddiga iyada kala duwan dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii maanta aan soo qabannay oo practical ah ayaan isbuuca soo socdo aan isugu imaanaynaa, bilowga isbuuca soo socda insha Allah tacaala. Aad ayaa.